Nugu dhibaat walaal.
Haw.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal.
Haa, seetiin?
Ka waran?
Waan fiicanna wallah.
Maasha Allah walaal. Dhaan kaala soo hadlaynaa oo xaggaa baan rabnay inaad akhbaarna siiso oo marka bal hawsha say u dhacday iyo saan wax u maqalay iyo say wax u jiraan.
Haye.
Bal inaad aad warka aadna siiso waraysi oo dhammaystiran insha Allah.
Waa idin siin warkoo dhammaystiran.
Haye.
Sal casarkii bay arrintaa waxay qabsatay aniga.
Haye.
Anoo meel isagaa laga ducaysanalayo ku sii socdo.
Haye.
Ma arki garabkayga midigta wax garab taagan baan arkay.
Haye. Wax ku garab taagan oo dad ah.
Dad ahaa, dad intan safkana dadka intan aad garan, intan afkana inuu galee keliya aad garanaysa weeye.
Xagga hoose iyo waxa safkii iyo qaarka hoosena muxuu ka yahay? Dad buu ka yahay kala yar kala weyn.
Ha. Haa.
Haye.
Dad buu oo iyuu ka yihi intaa.
Haye.
Marka ku yaroo ila socda baan gacanta saa u qabtay.
Haye.
Waxbaa wiilkaa qabsan, annaga kaana cuni mayna kaana taaban mayne.
Hee.
Annaga maytiyo qabuuraha aan oodnayn ka soo baxay baan nahaye.
Haye.
Jimcahan eega saa dambe e.
Hee.
Qabuurtaan oodnayn oo dhanna ha la oodo.
Haye.
Muxuu ahaa diin badanoo yaasiinna ina ha la akristo.
Haye.
Sabeenana ha lagu qatimo.
Haye.
Marka ninka saa buu yidhi, ruux wax saa buu yidhi.
Waa sax micnaha marka ayada wuxuu leeyahay babowgii waxaan nahay ayaamahan wax qasiyaan nahay oo waa annagii xagga qubuuraha ka imaanay marka hadalka soo dhigay.
Haa.
Haye.
Marka saabay ahayd.
Marka ma ku celisay wax su'aala ma weydiisay adigu?
Ani wax su'aal hal mar baan ani su'aal ku darsadoon idhi.
Hee.
Dadkan wax hadalkaa iyo waxaa dhegaysanhaya male ma ahee.
Hee.
Intaan ruux markhaati ooga yeelanayo iisii taagnaana istigi baan aniga idhi.
Haye.
Ruux kale marka ani idan umalihi buu yidhi.
Haye.
Marka saa markuu yidhina saadan ooga xagga haween xagga dhabarka iga soo socotaan u dilaacina wixii irdo meel galay waaye.
Marka wuxuu talo markaa sidaa u qiyaasta ma wax duulu ahaa ma wax socduu ahaa qaabkee ahaa?
Duulitaanka iyo socotaanka.
Hee.
Wax duul oo baalla unbay leeka.
Wax baal oo laakiinse aad u garanaysa inuu babowgii waxa uu yahay.
Haa.
Laakiinse uu kuu sheegay inuu yahay babowgii waayada carruurtii waxa qasaya meelahan gaashaamo iyo dhanaan iyo carruurta ka qabqabsanayay.
Haa.
Oo uu ku sharaxay.
Haa.
Haye.
Hadee warkaa waxaan laga ducaysanaya buuraya carruurta dili dad dilida laleeyahay waa annaga oo meytiilo waxa kasoo baxay wada qabuuraha aan odnayn.
Ma anagoo meytiye ah buu yidhi oo qubuuraha oo nin ka soo baxay. Saas.
Haa.
Haye.
Marka waa sidaas.
Marka qubuuraha la oduu yidhi oo dardaaranka uu bixiyey ee qur'aan hala akhriyo.
Haa.
Maasha Allah walaal, adu xaggee joogta marka ayada?
Ani meel baan degnayn oo markaas eega beereed meel laga jafo beer dhexdeeda baan dhex taagnaa oo markaa beer ku taagnayn oo lagala baxay beero laga jafo.
Haa, oo meesha waa xaggee?
Waa meel dameeri dhahan.
Dameer degmadee hoos tagtaa ama gobolkee?
Kan beer caan.
Beercaani hoos tagtaa?
Haa.
Haa, waa sax, waa sax. Marka meesha uu kugu qabtay meel magaalada inta leeg u jirtay bay ahayd beercaanada ama meeshan hadda degmada sheegaysa ee leedahay beeraleyda?
Waxoogaa way u jirtaa, uma dhowo.
Haye.
Waka.
Haa, waa sax, waa sax walaal. Magaca adigu?
Aniga Ramlo Laabanaa lay dhahaa.
Waaya Ramla Laabanay walaal, aad baa u mahadsantahay 100% saad akhbaarta ugu soo gudbisay. Insha Allah annaguna waa gudbin doonaa oo ma garanaysaa waxaanu ku faafin doonaa meelaha dadku codadka ay ka wada hadlaan. Marka Ramlay walaal aad.